Anigoo Cabdiraxmaan Ducaale Xaaji Jaamac, siyaasiyiintii ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, ahaana guddoomiyihii iskudubaridka oolaha gobolka Saraar, ahna ninkii Wadani oo haysta gobolka Saraar oo aan qofkuna ka bayrsanayn kala wareegay, maalmo yar kagala wareegay ah. Waxaan ka hadlayaa maanta siyaasadda Kulmiye. Waxaan ka hadlayaa xukuumaddii aanu doorannay xaaladdeeda oo aanu aada iyo aada u saluugsannahay, sababtoo ah dalkii maanta Kulmiyihii aanu u doorannay ee cadaaladda ku doorannay, ee go'aankaada ku doorannay, ee isku xidhka iyo isku haynta dalka ku doorannay, ee Somalilandarka ku doorannay, maanta wixii aanu ku doorannay wax allaale waxaanu ka hayna ma jirto. Cadaaladdii ma hayno, ma hayno. Somaliland maanta waa loo baqsan yahay oo aad baan ugu baqaynaa. Xisbigaanu doorannay ayaanu ugu baqaynaa inuu maanta kala tuuro, sababtoo ah waxa weeye gobollada bariga haddaanu nahay, gobolkii aanu ka soo saaray ee Saraar ee codkii aanu ognahay aanu soo saaray, wax allaale waxaanu ka hayno, wixii hore aanu ka haynayna waa nalaga daadiyey oo xilal ahaa. Wax dambe oo maanta xilalahoo aanu ka helayna haba yaraatee maba jirto. Ganacsi baanaan hayn oo ganacsiyadiibaa cunaa lagu dhigay. Dowladda waxaana lagu yidhi soco midho, soco midho, soco midho, war caadi baa nalaga soo haray. Hadday badho saab baanu lahayn, agaasimo guud baanu lahayn, taliya qaybeed baanu lahayn, waxaanu lahayn xogayaha guud ee ciidamada qarankaanu lahayn, xil baanu lahaynoo wareegto madaxweyne kusoo baxaa. Maanta wax allaale waxaanu ka hayna ma jirto. Wax mashaariica oo gobolka iyagii laga fuliyey aanu codka intaa le ka soo saaray ee aanu ku dulminay xisbigii kale, wax allaale wax ka jira ma jiraan aanu ka haynaa. Waxa weeye waxaan ahay ninka walaalkii ka sharxay ahaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Wadani ee uu madaxa ku sitay gobolka Saraar. Ninkaygii, walaalkay iyo ehelkay iyo dadkaygiiba jabiyey. Maanta ehelkayna ma dhexgeli karo oo waxaa leeyahay xaggaadna marisay. Dowladdii aan soo saarayna ee aan codkeedaba iska codkan Saraar ana iska leh waxaan ku lahaana meel allaale meel ay ka dhacday iyo meel ay ka baxday iyo mashaariic iyo waxqabad iyo horumarin, dibu socod mooyaane horu socodba kuma hayno. Dowladda aan dooranay waxaan leeyahay maanta reer Samatar kuma dooran, waxa ku doortay Somaliland baa ku doortay, annagaa ku doorannay. Dalku maaha Gabiila iyo Hargeysa, dalku Gabiila iyo Hargeysa maaha. Waxa weeye ilaa iyo badda bariga iyo ilaa iyo badda Saylac intaasaanu kuu doorannay. Intaaba inaad isku mid ka nahata baanu kuu doorannay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu ka haynaa ma jirto. Dalka sidan ka bedel, dalka sidan ka bedel. Haddiise aad ka tashatay gobolkii Saraar, aad ka tashatay waxqabadkiisa ka tashatay, annaguna xisbiga Kulmiye madaxdii u sarraysay baanahay, waa ka tashanaynaa annaguna xisbiga Kulmiye. Waxa weeye xisbiga Kulmiye ku dulmannahay, waan dooranaa oo dooranaa oo dooranaa, misena waa ku dulmannahay oo ku dulmannahay oo ku dulmannahay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dadkan aad urustay aday ku taallaa, annaga wax noogu jiraa ma jiraan. Waxaanu ka haynaana ma jirto, xilaanu ka haynaana ma jirto, iyo hay-adihii waxqabad iyo waxqabanayay ee mashaariicdii waxaanu ka haynaa ma jirto. Waxa weeye ganacsatadii gobollada bari kulli risaad u xidha, diyaaradihii gobollada bari ka mas-uulka ahayeen albaabadaad u xidhay, shidaalkii gobollada bari wateen albaabadaad u xidhay, ilaa iyo hudheeladii baad soo gaadhisay inaad ka leeyahay raggii markay dhistay aad kala wareegto. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, sidan wax ka bedel, sidan wax ka bedel. Waxa weeye anigu waxaan ahay ninkii ku soo saaray ee codka Saraar iska lahaa. 22,000 oo jeebkayga ah baad ololihii aan ku bixiyey, jeebkayga ah ayaan ololihii ku bixiyey. Waxaan ka xishooday oo ka qajilay inaan idhaahdo ololaha lacag baa iga baxo, dayn baan leeyahaye halay doono. Si aan uga qajilay hantidaydii aan ololaha ku galay ee aan kugu ololeeyey, sidaan uga qajilay inaan dib u soo doono oo aan idhaahdo lacag baan leeyahay oo aan cidna la soo qaadin, adna halkii aan maalintii codka aan soo saaray aad dhigtada kaga dhaqaaqda. Aniga qura gama daaqin, dadkii ood ka dhaqaaqda. Waxaad ka dhaqaaqday bari oo dhan, waxaad ka dhaqaaqday gobolka Saraar ayaad ka dhaqaaqday. Oo wax allaale waxaanu ka haynaa ma jirto. Wax allaale waxaanu ka haynaa haddii aad ka tashatay gobolka Saraar oo aad ka tashatay raggayagii siyaasiyiinta Kulmiye ee madaxda ahaa ee siyaasiyiinta ahaa Ee ololaha ku gurmaday ee hilfaha u qaaday, dadka hilfaha u qaaday ee ku shubay Kulmiye. Waxaan leeyahay shacabkii ehelkay ahaa, shacabkii tolkay ahaa, shacabkii Saraareed, waxaan leeyahay war xisbiga aan idinku shubay baa iga cafiyey. Khalad baanu ka gallay dalka iyo dadkaba, sababtoo ah waxaanu khaladka ku gallay meel aanaan hubin baanu wax ku shubnay, meel aanaan hubin ayaanu wax ku shubnay. Maantana waqdhicaankeedii waa haynaa. Waxaan se ku leeyahay codkeygii waa haysanaa, dibna waa laysugu iman doonaa, dibna waa laysugu iman doonaa. Meel dambe oo aanaan hubin ayaanaan idinku shubi doonin, meel dambe oo aanaan hubin ayaanaan idinku shubi doonin. Wixii dembi ka dhaca halkaa in maarhay laga cafiya. Waa garanaysaan ilaa iyo gobolka Saraar, ilaa Ceelal iyo Balambaal, ilaa iyo haddii Gudurxangeeyo, ilaa meesha lagu yidhaahdo Buqdharkayn, ilaa Habarheshay, intaasoo dhan dadkaygiibaa yaalla. Waana dhulkaan maray ee codka ka bedelay cod dadkii Waddani ahaa aan ka shubay ee ku shubay Kulmiye weeyi. Saa la ajigeed waxaan leeyahay midda meel dambe oo aanaan hubin baanaan idinku shubi doonin, meel dambe oo aanaan hubin ayaanaan idinku shubi doonini. Taa horena naga cafiya. Dowladdana waxaan leeyahay labaa inta kuu hadhay Allaha kuu dhameeyo, nabadgelyaha kugu dhameeyo. Dowladda waxaan leeyahay inta idii hadhay xisbigaanu doorannay ee soo saaray ee dalka madaxa uga dhignay, maanta waanu ka qoomameynaynaa. Fartii aad tiri dhexdaa ka qaninaysaa, annana waa ka qaniinay, adna waad ka qaniini doonta haddii Alla yidhi. Dib baa la isugu iman doonaa, cod baa la isugu iman doonaa.